Kulan wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir.
Waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada darisiyo xigaalo heedha, haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Maanhadal oo jimco walba xiliyadan oo kale aan uga hadallo hadba mawduuca markaasi mudnaanta leh in laga doodo. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa baarlamaanka Puntland oo xilligan ku jira kalfadhigooda 50aad oo soo bilowday 15-kii bishii Juun ayaa toddobaadkan wada la xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo adeeg dadweyne bixiya. La xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo madaxda sare u yeeristoodu waa awood dastuuri ah oo uu leeyahay baarlamaanku, kaasoo uu jideeyey qodobka 64aad ee dastuurka Puntland. Balse sida ay qabaan falanqeeyayaal siyaasadeed iyo aragtida guud ee dadweynuhu, waxay ahayd mid baarlamaanka hadda jira ee Puntland uu ka gaabiyey saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay oo ay yeesheen dhammaan kalfadhiyadii dastuuriga ahaa ee muddaysnaa xiliyadoodii. Haddaba muxuu ka dhigan yahay isla xisaabtanka hadda ay wadaan baarlamaanka Puntland? Maxaa iska bedelay baarlamaanka Puntland ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay? Muxuuse yahay maxsuulka iyo natiijada laga filan karo inuu ka soo baxo xisaabtanka hadda socda? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo ay igala qaybgelayaan Xildhibaan Cabdiqani Faarax Cali Dhaashane oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Puntland, aqoon-yahan Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro waa aqoon-yahan bartay culunta xiriirka caalamka iyo dhaqaalaha, dalka Canada ayuu khadka kaga jira, siyaasi Siyaad Cali Jaamac oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland waa qoraa iyo falanqeeyo si dhow la socda xaaladda Puntland iyo tan guud ee Soomaaliya, dalka Austria ayuu ku sugan yahay oo uu nagaga soo biiraya, iyo sharci yaqaan Cabdiweli Siciid Axmed oo ka mid a qareennada ka shaqeeya Puntland ee dhinaca sharciga. Dhammaantiin ku soo dhowaada barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, mudane.
Waayahay, aan ka bilaabo Xildhibaan Dhaashane. Kalfadhiga 50aad oo hadda socda, mawduuca aad ku guda jirtaan ee la xisaabtanka muxuu ka dhigan yahay xilligan, maxaase hadda ku soo aadiyey?
Marka ugu horeysa waxaan mahad ballaaran u celinayaa idaacadda Daljir iyo wariyaasha ka shaqeeya sida kan ee ay ugu soo gudbiyaan barnaamijyada kala duwan dadka ka dhegeysanaya daafaha dacallada adduunka. Marka labaadna waxaan salaan u dirayaa saaxiibadeeda igula jira barnaamijkan. Sidaad og tahay mudane, awoodaha golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa waxaa ka mid ah, sida aad u sheegtaba, qodobkiisa 64aad farqadiisa lixaad, ka doodista iyo kormeeridda, dhaliilidda iyo tala ku-biirinta siyaasadda iyo barnaamijka waxqabadka xukuumaddu waa waajibaad dastuuriya sida aad xustay, wuxuu ku mudaysan yahay muddooyin iyo xilliyo kala duwan. Wax hadda soo bilowday maaha la doodidda, mataqaanaa la xisaabtanka xukuumaddu. Intii aan anagu ku jirnay golaha baarlamaanka, xilli aan lala xisaabtamin xukuumadda waktigeedu markuu kusoo birin qodobkaasi wuxuu ku jiray dhammaanba kalfadhiyadii lasoo maray oo hore, waxaana inta badan loo yeerayey ama wax laga weydiinayey wasiirada. Dee sida haddaba aad aragtaanba waxqabadkoodii wuxuu ka dhigan yahay marka in wasiirada xukuumadda, sidaan qodobkaas firqadiisa lixaad ku sheegay, laga dabagalo, lagu kormeero, wax laga weydiiyo wixii xukuumaddu qabatay intii u dhexaysay labada kalfadhi.
Waad mahadsan tahay. Ansiya Cabdirasaaq Ciro oo Canada kaga jira khadka. Haye Cabdirasaaq, waad la socotay dabcan falceliska dadweynuhuna ay ka bixinayaan inta ay socdeen la xisaabtanku iyo si guud falanqayntaada. Muxuu kaaga dhigan yahay adiga la xisaabtanka hadda socda? Maxaadse kaga duwan tahay aragtida xildhibaanku soo jeediye?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan warbaahinta Daljir iyo dhegeystayaasheeda. Si gaarana waxaan u salaamayaa odayaasha halkan ku jira caawa oo xildhibaanku haddeertaan hadalka noogu furay, Xildhibaan Dhaashane. Anigu marka koowaad horta waa u mahad celinayaayo xildhibaanadu golaha wakiilada Puntland. Waxaan isleeyahay waa shaqo ay lahaayeen horeyna ay wax uga qabteen, haddana ay maaragtay dib usoo maaragtay boorka uga jafeen bay la tahay. Marka ugu horeysa anigu waa ku mahadinayaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahadinayaa wasiiradii ilaa iyo haddeer loo yeeray iyo madaxdii loo yeeray oo si hufan oo aada u wanaagsan barnaamijkaa u falanqeeyey.
Isu difaacay, mararka qaarkood dhaliilaha qaarkood qiranayey oo inay dhaliilo jiraan sheegayey. Waxaan u arkaa inay dowladnimo tahay. Aniga marka, Khadarow, haddaad i weydiisid maxaa waktigan keenay, waa gaar, laakiin aragtida ah in ay maanta hawshaa qabtaan waxaan arkaa inay ku ammaanan yihiin.
Waayahay, waa mahadsantahay.
Haddii laakiin su-aashaadu tahay maxaa keenay, wax badan baan hayaa oo keenay xilligan.
Waayahay. Waayahay. Waa kusoo laabanaya, waa kusoo laabanaya Cabdirasaaq. Waxaan samayn Cabdiweli, sharci yaqaan Cabdiweli oo Garowe ayuu joogaa. Cabdiweli, soo dhawow Cabdiweli.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegeystayaasha idaacadda Daljir dunida daafeeda jooga iyo mas-uuliyiinta dooda ku jirta, marka koowaad waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa mahad dhammaanteed iskale Ilaahay subxaanahu watacaala na kulan siiyey. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa Radio Daljir oo runtii waxyaaba muhiima mar walba bulshada usoo gudbiya. Intaa markaan ka gudbo, xisaabtanka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda madaxa bannaan waa shaqo dastuuriga ay baarlamaanku xaq u leeyihiin. Malay maqlayaa?
Si wanaagsan.
Waa shaqo dastuuriga ay baarlamaanku xaq u leeyihiin. Qodobo dastuurigaana siiyey oo awoodaha baarlamaanka, sida hadda adiga aad sheegaysay, qodobka 64aad iyo qodobka 60aad oo kasoo bilowda baarlamaanka iyo shaqadiisa baa siiyey. Marka wixii hadda gudagalkiisa iyo maxaa hadda keenay iyo waa xilligeedii iyo sidii loola xisaabtamayay ma tahay, waa meesheeda. Laakiin keliya waxaa sheegi karaa baarlamaanku inay awoodahooda sharciga ay tahay inay xukuumadda la xisaabtamaan, sifo sharciga la xisaabtamaan, natiijada iyo resultiga kasoo baxana la xisaabtanka lagu saleeyo. Marka waa intaasan odhan lahaa.
Waa hagaag. Waayahay, aan siiyo xildhibaanka. Xildhibaan, aragtiyo ayaa qaba inaad ka gaabiseen saddexdii sane ee lasoo dhaafay la xisaabtanka, haddeerna aad u muuqataan dad hadda soo baraarugay oo wax mar hore laga rabay qabanaya. Aragtida noocaasa maxaad ka leedahay adigu?
Walaalle, horta aad baad u mahadsan tahay. Aragti annaga horta kuma no, waxaan ku shaqaynaa waxa weeye waa xeer iyo sharci iyo dastuur. Dadku marka aragtida ay qabaan, dee Dastuurka Puntland baa qabo, dadku xor bay u yihiin aragtidooda, laakiin waxaan sheegayaa hadda
Yaad meesha ku mateshaan haddaydan aragtida dadka ku shaqaynin?
Maya, waxaan ku annagu aragtida dadka kuma shaqayno ee waxaan ku shaqaynaa xeerar iyo sharci dastuuri. Qof kasta aragtiduu qabo haddii lagu shaqeeyo, qof baa wuxuu ka oranayaa, soo jeedinayaa in waxa meesha yaal oo dhan la burburiyo. Marka mostly annagu waxaan ku shaqaynaynaa, waxaan ku raacnaa qodobo dastuuriya iyo xooraasa golaha wakiilada. Halla waa kuu sheegayaa hadda saaxiibadeeda golaha ugu jira, waxaan umalayaa laba qof baan waxaan kaga joognaa Soomaaliya, laba qofna waxay joogaan daafaha dacallada ugu kala fog oo aan malanaya North America. Maanta waxay halkan ka qiraysaa in doodihii baarlamaanku iyo la xisaabtankii ay guryahooda iyo mobilada ay ka daafayaan. Saddexdii sanoo lasoo dhaafay Baarlamaanka Puntland wuxuu noqday baarlamaankii ugu waxqabadka badnaa ever intii baarlamaan Puntland jiray, kalfadhiyadii ugu badnaana fadhiistay, waxaana uu ansixiyey xeerarkii ugu badnaa ee xukuumaddu soo gudbisay oo ahaa xeerar hadda aan halkaan dhulka ka mid yahay, ka biyaha ka mid yahay, ka deegaanku ka mid yahay, ma taqaannaa xeerarkii ugu muhiimsanaa. Midda kale oo aan waxqabadkayga ka mid ahayd oo aan karin, maanta waxaad heli kartaa xeer walba oo Puntland leedahay ama golaha wakiiladu ansixiyey, isaga oo ah digital ku qoran Af Ingiriis iyo Soomaali, oo aad la bixi kartid baraha bulshada ama aad ka meesha hadda xeerarkii iyo baarlama iyo dastuurkii mobilka qofka sidaas wuxuu ka daawan karaa online. Waxaan kaloo kuu sheegayaa waxqabadadii baarlamaanku uu soo qabtay saddexdii sano, kan hadda aan fadhino, kalfadhiyadan hadda aan fadhino, waana kasii wanaagsanaa, waana kasii waxqabad fiicnaa. Marka waxa lagu dhiiraday waktigan xaadirkaa kusoo beegmay maahee, dadku iyagaa macnaha waxay ku jecel yihiin waktigan oo ay jirtay xaalad doorasho laga soo noqday.
Xaalad mataqaanaa siyaasaddii Soomaaliya isbedesha, madaxweynihii hore meesha laga saaray, madaxweyne inta dadka shacabka baa hadda wuxuu yahay wax furan oo u soo jeeda waxqabadka baarlamaanka iyo xukuumadda.
Waayahay, Baarlamaanka Puntland ee hadda jira waa kii ugu waxqabadka badnaa sida uu yidhi xildhibaan Dhaashane. Aragtidaas ma la qabtaa, Cabdirasaaq Ciro?
Horta mudane Khadar, waa mahadsan tahay. Dee xildhibaanku baarlamanka isagaa haddeer ka mid ahoo qofkuna systemka uu ku jiro inuu difaaco oo dhaho kii ugu fiicnaa baan ahayn, waa wax fiican weeyaan, waana aragti siyaasi ah. Laakiin taas ra'yiga waxaa la rabaa dadweynaha in loo bandhigo, dadku u qiraan oo maaragtay dadku ay kugu ammaanaan inaad moogta adigu xaq baad u leedahay, adiguna waana xaq waana siyaasad inaad tidhaahdid nidaamka aad ku jirtid, ama xukuumad ha noqdo ama federaal baalka muxuu ha noqdo baarlamaane, inaad tidhaahdid wax wanaagsan baan ahayn, wuuna ku saxan yahay isagu. Laakiin ra'yigaas dadweynaha iskale ayagaana u daynaynaa. Weliba dadweynaha reer Puntland oo anagu dadweyne reer Puntland haddana banaankan ka joognaa, dadka inta badan arrintu ay sida tooska u taabanayso nolol maalmoodkooda ay ku jirto, kuwaasaan u daynayaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr arrimood tilmaamo mudane, anigoo ixtiraamaya mudane xildhibaan Cabdiqani Dhaashan, anoo ixtiraamaya oo maarata aan kuna xadgudbayn, laakiin waxaan isleeyahay baarlamanka dhowr arrimood baa waktigan keenay inay isla xisaabtankan iyo hadalladan keenaan. Midda koowaad waxa weeye, baarlamanku shaqa markay soo galeen oo baarlamanka Puntland yimaadeen oo madaxweyne Siciid la doortay, wakti yarba sida caadiga ahayd waxay bilaabeen inay ama isku dayeen inay awooddoodii muujiyaan oo shaqeeyaan oo hay-aduhu kala madax bannaanaadaan. Laakiin dhacdooyinkii dhacay oo aan goobjoogga u ahayn, markhaatina aan u ahayn, waxay noqotay, ma og tahay, inay oo tii baarlamaanka dadka lagaga saaray, baarlamaanka dhexdiisa xanaaqa weyn iyo dagaalku ka dhacay. Taasi waxay keentay, ma ogtahay, dad fara badan inay gabadaan oo dad ay ku jirtay inay baarlamaanka iyo xukuumadda la xisaabtamaan oo hay-adaha dowladda ilaaliyaan oo sidii dastuurku qabay, xorhoosaadku qabo, oo maaragtay waddanka wixii u deganaa iyagoo qaabaha oo ay aaminsanaayeen golaha wakiiladuna inay yihiin dadkii shacabka matelay oo xukuumadda ku ilaalinayey oo xukuumaddu waxay qabanayso la soconayey oo waxay ku khaldantay gacmaha ka qabanayay inay yihiin bay baarlamanka ku bilaabeen. Laakiin dharbaaxadii dhabandur waa ku dhacday baan maaragtay yaan ku quustay bay ku dhacday. Qaarkood baarlamaanka laga saaray, qaarkoodna ma og tahay dagaal adag kadib yaa Allahu baarlamaanka ugu sii jiray. Horta halkaasi arrintaasi way keentaan isleeyahay, way aamuseen. Marka markii hawshaasu dhacday labay isugu jireen, wax banaanka ku dhacay oo maaragtay shib yiri iyo dad asluubaysaytay oo baarlamaanka waxaa ku jiray dad moogta iyagoo dagaalkii iyo weli moogta dagaal yaana dhihin shaqadoodii wata iska asluubaystay oo isku taxallujiyay inaysan dadkana far dheeraada ka noqon oo la arag, laakiin hawshooda wadayna way jireen. Qayb shib yiri oo gebigoodaba hawsha faraha ka qaadayna way jireen. Waxaan isleeyahay marka xilligan cabsidii ugu faraha badnayd oo ay dadku qabeen oo ay ma xukuumadda hadda jirta ka qabeen oo madaxweynuhu hogaamiye madaxweyne mudane Siciid Cabdullaahi Deni hoos bay u dhacday, oo madaxweynihii markuu doorashadii soo waayey oo soo laabtay isagii baaba gacan kuga bada. Marka maantay baarlamanku waxay arkeen maalin ay aad u aarsan karaan oo dad fara badan oo hawshaasi ku kacay kacdoonkan hawshaasa ka dambeysay saan isleeyahay. Qodobka labaad aan isleeyahay waxa weeyaan xilligan waxaa keenay, waxaa soo dhowaaday xilligii xilka xukuumadda waktigan iyo baarlamanka iyo dowladda xil Puntland oo jirta muddo xileedkeedii gabagabu ku dhow yahay. Dadkuna dee xilka mar haddaad qabatid lagama xiisa dhacee, hunguri baa sii hayo oo haddeer waxay rabaan inay xilalkii dib u helaan. Marka waxay rabaan baarlamanka inay codkoodii dadkoodii ka dhex maqlaan oo codkoodii dhiibtaan oo isa soo saaraan. Dad badan oo maanta baarlamaanka ka dhex hadlayo aan hadli jirin oo saf hore safka dambe iska fadhiisan jiray, mararka qaarkoodna goyn jiray oo maanta fadhiyo khudbado badan jeedinaya, waxaan u arkaa inay rabaan inay dib usoo laabtaan. Qodobkaasna waxaan isleeyahay waa qodob keenay waktigan inay baarlamanka Puntland aad u hadlaan oo xukuumadda moogtahay iyo wasiirada ay aad ula xisaabtamaan. Qodobka ugu dambeeya waxaan isleeyahay dad baa waxay u hanqaltaagayaan ama fariin u dirayaan moogtahay jihaad iyo dhinacyo kale oo moogtahay moogta ah siyaasadeed oo ay rabaan inay coalition la samaystaan, ama dhinaca federaalka, weliba dhinaca federaalka u xoog badan, ama mucaarad ah oo ay rabaan inay gacan ka helaan berri, ama ha ku ogaadeen awood iyo iskaashi inay ka heli karaan oo berri xilal ku heli karaan. Dad fara badan bay marka fariinta baarlamaanka Puntland ay ka dhex dirayaan waxay u dirayaan meelo kaloo ay leeyihiin waa joognaa, mucaarad baan nahay, xukuumadda Siciidiyaan kasoo horjeednaa, hanala ogaado. Fariin noocadaasna dad badan oo dirayaa jira saan isleeyahay anigu. Saddexdaas arrimood. Midda ugu dambayso afraadna waxa weeyaan midii marka hore aan ku bilaabay oo ay ku jiraan dad ma og tahay su-aalahay weydiinayaan wasiirada iyo la xisaabtanka ay xukuumadda la xisaabtamayaan ay daacad ka tahay, oo kitaabkii ay shala ku dhaarteen oo bulshada u dhaarteen teer iyo maalinkii sidoodii ugu taagan, una raba inay sidoodii ku dhammaystaan xilka, duruufihii laga yaabo mararka qaarkood ka hor taagnaana ay maanta ka hor wareegtay. Marka afartaa guruuboo isku jirta baa isleeyahay baarlamankay joogaan, anoo baarlamanka ixtiraamayo, qiimo weynna u haya, aan ogahayna inay dad aad u wanaagsan yihiin oo shuruucdooda iyo ku xeerarkooda ku shaqeeya, haddana intaasoo qaybood way jirtaa baan isleeyahay maanta.
Waayahay, siya Qaran Cabdiweli, maxaad kaga duwan tahay Cabdirasaaq ama ku daraysaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamayaa. Marka koobaad horta waa sida dooduna ay ahayd baarlamaanka maantay, anigu waxaan ka oranayaa afar qodob oo ka kooban. Marka koowaad, arrinta ah baarlamaanka la xisaabtankooda maanta ay keeneen, waxaan qabaa horta arrin sharciga ay xaq u lahaayeen inay tahay. Sharcigii siinayey oo loo qoray oo maaragtay dastuurka ugu qornaayo ay ahayd inay ku shaqeeyaan muddadii hore ay xilka hayeen ilaa haddaba weli yaal. Marka waxaan qabaa inay taasu marka koowaad soo dhaweyn horta ay mudan tahay, ama dowladda xilli kooban ha u haro ama xukuumadda xilli kooban ha ka hara ama yuu ka harin, horta waa muhiim. Arrinta labaad waxa weeye, waa arrintani ma wax hadda bilowdayba mise waa baarlamaanku waa soo waday? Anu waxaan qabaa intaanan keenin waxyaabaha keenay intaanan gelin, baarlamaanku 3 sana hadda xukuumaddan iyo wax la jiray jidhay. Cabdiqani, xildhibaan Cabdiqani wuxuu hadda yidhi baarlamaanka ugu fiicnaa weeye. Waa runa dee aragtidiisa unbuu qabaa, waana xildhibaan, laakiin taariikhda Puntland intay jidhay, baarlamaanka intii ay jireen, gaboodfaliyadii sharci oo ugu weynaa ay dalka ka dhaceen bay ahaayeen. Baarlamaankii gaboodfalyadii sharci ee dalka ka dhacay ugu aamus badnaana waa ahaayeen. Tusaale ahaan, baarlamaanka dhexdiisa wixii ka dhacay waanu garanaynaa, guddoomiyihii baarlamaanka wixii ka dhacay, 8dii xubnood oo baarlamaanka kamid ah wixii lagu sameeyey, mashaqadii weyneyd ee ka dhacday Boosaaso oo dad muwaadiniina naftoodii iyo maalkoodii iyo jiritaankoodiiba ay maaragtay arrin khatara gashay wixii ku dhacay. Waxaa kamid ah arrintii taagnayd oo la xiriidhay heshiiskii DP World iyo dekedii. Waxaa kamid ah waxyaabihii maaragtay ugu darnaayoo sixir bararkii iyo suuq xumadii iyo dadka baahidii iyo majaacadii ku dhacday oo shilinkii Soomaaliga ahaa iyo dhaqaalihii dalka ku dhacay. Waxaa kamid ah in institutionadii dowladda qeyb kamid a iyagoo shaatiga dowladda adeegsanaya ay si gaara waxyaabihii dadka uga dhexeeyay ayagu si gaara ugu tacaamulayaan. Waxaa kamid a dad inay khidmado iyo canshuur sida aan si aan waafaqsanayn qodobka 17aad ee dastuurka dowladda Puntland ay intaas maaragtay awoodo gaara iyagoo sheeganaya u sameeyaan. Waxyaabihii ka dhacay baarlamaanka intay hadda muddadii ayagu ay joogeen dalka ka dhacay, oo anu ma ka hadlaya dhinaca siyaasiga, laakiin dhinaca sharci ay ahayd in baarlamaanku ay ka jawaabaan oo ilaa hadda aysan ka jawaabin ama ayaga aan la horgeynin, horta waxay muujinaysaa arrinta xildhibaan Cabdiqani uu yidhi ku ugu fiicnaa bay ahaayeen in aysan arrintaasi xaqiiq ahayn ee ka fogtahay xaqiiqda, maadaama aysan jirin la xisaabtan sax oo laga soo saaray iyo cid mas-uuliyaddoodii ku weyday, cid shaqadoodii ku weyday, cid lagula xisaabtamay iyo cid wax looga qabtay. Waa qodob. Qodobka labaad ee baarlamaanku wuxuu sheegay xildhibaanku inay xeerar ansixiyeen. Ma xuma, baarlamaanka shaqadiisa waxaa kamid ah inay xeerar ansixiyaan, laakiin dee xeerka haddii aan la fulinayn oo lagu dhaqmayn oo bulshada wixii qorayay aan loo hirgelinayn.
Kama duwana Xaashi meel la dhigay, waa waraqa maktuuba oo meel lagu tuuray. Marka xeer la ansixiyey shaqadoodii bay ahayd, laakiin ma fulay. Taas haddaysan meesha ka jirin, ayadana waxaan qabaa inuu xeer ku sheegaaba xildhibaanku ma habbooneyn, inuu magac kale u bixiyaa fiicnaan lahayd. Arrinta afraad oo aan ku daray waxa weeye, xildhibaanadu runtii waa sida uu Cabdira sheegay oo dad maaragtay bini aadan ahoo nooc kastoo bini aadan ku leeyahay isugu jira weeye. Laakiin annaga xildhibaanadu waa dhaarteen, bulshada reer Puntland bay u dhaarteen. Ilaa hadda xildhibaanadaas 3da sano ay joogeen, intaasoo waxyaaboodoo dalka ka dhacayna aan sheegayo, hal qof oo ama sharcigu ku xadgudbay shaqadiisa ku waayey, ama mas'uuliyaddiisii ku gabay, ama tillaabo sharciga waafaqsan oo la xisaabtanka iyagoo maraya ay qaadeen maanan arkin. Marka arrintaas iyada markaan intaa uga gudbo, arrinta waxyaabaha hadda keenay anigu waxaan qabaa dee marka koowaad waa soo dhaweynayaa, wax kastaba ha keeneen, waa shaqo ay u dhaarteen oo haddii maantay caanadaatay dabadooda la qabtaa baa la yidhi, ay leeyihiin wixii hore aan ka seexanay maanta baan xisaabtan bilaabaynaa. Ciddii mas'uuliyaddeeda si saxa u gudatana waa ku dhiiragelinaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Ciddii ku gabood fashana annaga awoodaha sharcigu na siiyey baan u isticmaalaynaa, shaqadana maaragtay ciddii ku habboon baa la keenayaa, waa soo dhaweynaya. Haddii ay tahay wuxuu foolkululeysana, waxaan qabaa ummaddaana wareer iyo maaragtay dhibaato iyo maaragtay dhaqaale xumo iyo majaaco iyo abaaraa ku jireen, buuq intaa ka badan inaan lagu furina systemka iyo dawladda hadda jidha wixii lala toostoosin kara lala toostoosiya, saasaan qabaa anugu.
Waa hagaag, aan xildhibaanka markaa ku laabto. Labada mas'uul ee dooda kugula jira waad maqlaysa aragtiyahoodii, maxaad ka dhihi lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan rabaa inaan garyaqaan walaalkay xusuusiyo shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso markii ay dhacday. Anigu waxaan ka mid ahaa dalka dibaddiisaan jiray, waxaan ka mid ahaa tiimkii yimid oo madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Gaas iyo Prime Minister Cumar Cabdirashiid la socday, si aanu dadkaas shaqaaqada halkaa ka dhacday u dhex gallo, wax uga niraahno, xogtooda u ogaano. Run ahaantiina dee waa iyadoo shaqaaqadu dhacday baan tagnay, laakiin annaga waajibaad anaga saarnaa ka xildhibaan ahaan iyo xildhibaano badan oo meesha tegayba dee waxay ahayd in arrintaasi wax ka joojino, dhiigu inta uusan ka badan. Waxaanan walaalkay u sheegaya, wuxuu yidhi waxba lagama oran. Horta kalfadhigu wuu xirnaa waktiga ayada ah, hadduuna furmay. Waxay ahayd 9 saacadood oo isku xigta ayaan wasiirka amniga waxaanu ku haynay hoolka baarlamaanka, inkastoo meediyada laga saaray oo wasiirku codsaday inuu ka hadli doono waxyaala siyaasi ah. Waxaan ahaa iyadoo baarlamaanka weliba codsaday oo codkii in la saaro meediyada, anigu raggii ay ku jirta oo dadku wax ogaadaan bay baan ahaa. Baarlamaanku cod buu ku kala adkaadaa, cod baa soo qaaday, cod baana lagu saaray. Laakiin anigu waxaan ahaa xildhibaankii inta banaanka kasoo baxay meediyada qabtay, ka hadlay dagaalkii ka dhacay Boosaaso, dhaawicii iyo dhimashadii iyo hanti burburkii iyo qixii wuxuu geystay in meel la saaro oo ay dowladdu mas-uul xildhibaanka keliya. Horta marka waxaad ogaataa dagaalkaas waa laba waa kala hadalnay, xildhibaanadoo dhan baana ka hadlay, wasiirka waa la weydiiyey. Haddana wasiirka markuu dhammaystay waxaan jirta in loo saari doono guddi ka mida baarlamaanka waxyaalihii ay wasiirku ka hadlay iyo waxqabadkiisii, go'aanna waa ka soo saari doona. Marka waxaan leeyahay garyaqaan, arrintaa iyada ayaan laga hordhicin, in la sugo weeye. Sababta weli waxaan ku jirnaa la xisaabtankii. La xisaabtanadii hore waa ku jirnay. DP World hadda uu sheegay dir machina ka ahaa markhaati, waxaas baarlamaankan uga yeernay, waxaanu weydiinay meesha ay maraysa DP World xaaladeedu iyo waxaa DP B N iyo waxqabadkeedii iyo maxay shaqadii la qaban weyday. Taasi waxay sahashay markii aanu xukuumadda ku canaananay in heshiiskii ay lumiso BNO, kabacdina heshiis cusub lala soo galo DP World. Heshiiskaana waxaa lasoo gala waxaan u malanayaa bilo ka hor, haddana waxaa la horkeenayaa baarlamaanka. Welina nooma imaan wasiirkii dekedahooda, wasiirada laynka noogu jiro ku jiraa. Kaana waxaan ka qabaa halkaas in aad ka arki doontid, oo sababtoo kal fadhiga wasiirada noogu dhex jiro ka mid yahay.
Waxaa jirta madaxweynaha dabacsanaan baa lagu arkay xildhibaanada foolkululasa ku dhufanayaan. Horta madaxweynuhu waa madaxweynihii Puntland, qodob dastuuriya oo u diidaya hadda inuu tartamo ama xukunka dalka ku tartamana ma jiro, kamana liito, kamana jilicsana dee xilligii hore uu ahaa madaxweynaha iyo xilligan. Xalay baanu arkayno kowda dee Luuliyo calanka saarayo, waaba firfircoonaa Soomaaliya iyo hambalyadeedii buu ku jiray. Marka jilicsanaan madaxweynuhu jilicsan yahay, intuu hore ka jilicsan yahay looguma dhiirane. La xisaabtanka dhabta ee baarlamaanka ayaa sida qodobka ah sharci bay jebiyeen. Horta annagu qodobka xildhibaanada aad soo qaaday, horta qofka bini aadanka annagu dadka ma dacweyno, maxkamadaha baa dadka dacweeya iyagaa. Ma annagu haddii qof dambiila naloo keeno, aniga kula hadlaya dhaashana, haddii maanta dee laysoo eedeeyo muwaadin baan ahay, baarlamaanka waxaa laga codsanayaa inta ay dacwadu ugu socoto in xasaanadda ee laga qaado. Marka qodobkaas isaga ahi qodob baarlamaanku dee hadda uu sida walaalkay sheegay uu leeyihiin dhaliilahooday ka mid tahay ma ahayn, inuu isagu weydiiyo dee maxkamadihii soo eedeeyey iyo waxay ku soo eedeeyeen iyo qodobaday ku eedeeyeen inay iyo xeraalyaha dowladda inuu weydiiyo fiicnayd. Marka isku soo duuduub, kalfadhigani ka duwana kalfadhiyadii hore, idinkaa ka arkaa inaad ka duwan yahay, waa kuwii la xisaabtanka dhabta ahaa. Waxaan kula xisaabtamaynaa annagu xukuumaddu waxay qabatay. Midda labaad oo uu sheegay gariiqaankuna, walaala Puntland innaga wayna ka wada dhexaysaa, waa wada leenahay, mas-uuliyad baa ina ka wada saaran qof shacab ah iyo qof madaxweynaha iyo baarlamaan ahaan. Xaaladaha aan ku jirno, duruufaha aan ku jirno, abaaraha iyo siyaasadaha kala guurka iyo sicir bararka jira, intaas oo marxaladood oo isku duuban, qof walba oo muwaadin ah oo ama mucaarad ha ahaado ama mu'ayid ha ahaado ama xukuumad ha ahaado ama baarlamaan ha ahaadee, innaga Puntland baa ina deeqda, iyadaa ina ka badan. Marxaladda iyadoo la fiirinayo in la ilaasho weeye.
Waa hagaag. Maxsuulka laga filan karaa isla xisaabtanka hadda socda iyo baarlamaankana loo soo celin howlgalka imika qorshahan socda mid soo celin kara ma yahay? Waa su-aalaha dambe ee soo socda. Dhegeystayaashu waxay kasoo qeybgeli karaan barnaamijka iyagoo markaasi aragti dhiiban karaa ama su-aal weydiin karaa martida barnaamijka ku jira. 84 49 47 ayay dhegeystayaashu kaga soo qeyb qaadan karaan barnaamijka. Sidoo kale dhanka WhatsAppka haddii ay cod kusoo duubayaan waxay kusoo diri karaan 090 06 00 00 09. Aan ku celiyo, waa 090 06 shan meelood oo min eber ah iyo 9. Dhanka dhegeystayaal haddii ay jiraan, waayahay, aan dhegeystaha ugu horeysiyo. Assalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Wacalaykum salaam Khadarow, Xawakiin Garowaan kaa wacaya.
Haye, barnaamijka waad la socotay?
Aad baan ula socday, aad baan inii salaamaya Radio Daljir iyo madaxda meesha ku jira, xildhibaanka iyo dhammaan dad iyo dibad dadka leef kaga jira barnaamijka iyo dhegeystayaasha. Maasha Allah, barnaamijyo qurux badan baa laga hadlay, waan dhegeysanaynay, dadka ku xiranna waa nahay. Dhaashana raba inaan su-aal weydiiyo.
Wuu ku maqlaya.
Xildhibaan, aad baan kuu salaamayaa, anoo dad badan intay dhihi lahaayeen iyo juuxaysa jeclahayna inaad ii qanciso. Dabcan haddii aan kaftamo, dad badan baa waxay isleeyihiin xildhibaanka dhadihiisa iyo afkiisa isma maqlaan. Taas waa xildhibaan ahaan baan kuu weydiinaya, xildhibaankaydaa tahay.
Maxaad ka wadaa?
Waxaan ula faahfaahinaya, waxaan ula jeedaa xildhibaanku waxa uu kamid ahaa xoodweyntii madaxweynaha ama wasiirada qaybtood. Imika jabajabo ay xukuumaddu marayso, maxaa ina siiyey si gaara adi maxaa kusoo siiyey oo weliba aad hadallo markaasi xasaasi aad weydiinayso xukuumadda? Ma la isdhihi karaa siaan horeyba usoo sheegay dhadahada iyo afkaadu isoo maqlaan? Midda kale aan rabaa inaan weydiiyo, waxaad tidhi aad baan horta ula mahad celinayaa ninkii yidhi daawadayaasha ama dhegeystayaasha loo daynayaa oo dibadda jooga. Anaa hadalkaa dhahaya, waxaan leeyahay xildhibaan, waxaad ka sharqamisay in baarlamaanku yahay baarlamaan aada u qaaliya. Waxaan isdhihi karaa iska daa dadke riyaha Puntland jooga baarlamaankan dhagaha xataa uma furanaya, waa ka xiranayaan. Waxaan ula jeedaa dayaca jira, 8 rag baa la tuuray, dhaawac baa ka dhacay, mayd baa ka dhacay, iyadoo weliba maydkii talaadada ku jiro ayaad baarlamaankana doorateen. Miyaysan ahayn inaad markaas aad ka jawaab celisaan oo ila xildhibaanadii baad tihiin mise xilalkiina baad ilaashanayseen?
Midda kale waxaan weydiinayaa su-aasha saddexaad oo raba inaan weydiiyo xildhibaanka oo aan si kul weydiiyo. Abaaraa jira, dhibaataa jira, xildhibaan mushaharkiisa ku deeqay ama xildhibaan hoos u fiiriya dadkii magaalo iyo miiba ma jiro. Waxaan rabaa inaan kasii faa'iidaysto oo rabaa inaan xildhibaanka weydiiyo. Dad badan baa khadka telefoonka usoo gala, laakiin aan ka faa'iidaysanaya aniguna afkooda ku hadlayo. Xildhibaan, dabcan waxaa jira dhibaatooyin aada u fara badan. Ma inii qorshaysan tahay madaxweyne Deni inaad su-aal weydiisaan isagoo su-aalaha ka baqa? Daad aad baan u salaamaya, waa xildhibaanka xildhibaanada waayey hi iyo ho. Haddii aan kusii darsadana gabdhaha baarlamaanka noo fadhiya, waxaan leeyahay ininkuna su-aalo weydiiya dadka. Aad baad umahadsantihiin Radio Daljir.
Waa mahadsan tahay Xaawo Garow naga soo wacaysay bay ahayd. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo fursad. Halo, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Hore u gal barnaamijka, magacaaga adoo ku bilaabaya iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Seen Cabdinuur, waxaan ka soo hadlayaa gobolka Sanaaga, magaalada Bara.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Walaal, waa la socday baarlamaanka Puntland, waxaan leeyahay madaxweynkiina waa gabagabaye, si fiican ula xisaabtama madaxweynaha xukuumadda iyo sida xisaabtan fiican keena sanadii xoogaa waa idin haray.
Way, waa mahadsan tahay Samiir oo Garow kasoo hadlaysay Baran Sanaag. Dhegeystaha u dambeeya dhinaca hadda qeybta hore ayaan rabaa inaan fursad siiyo, kadibna aan martida usoo laabano. Dhegeysta su-aale ayuu keenay, dhegeystana wuxuu aragti u dhiibtay. Waa hagaag. Iska gaabi raadiyaha, magacaaga meesha. Way, waa ka xumahay dhegeystahaasi, raadiyaha ayaa aad ugu dheeraa, waa ismaqli weynay. Waayahay, halo halo, dhegeysta, may maqlaysaa? Waayahay, waa ka gudbayaa. Aan usoo laabto
Khadarow,
martida barnaamijka. Xildhibaanka ayaan rabaa inaan maaragtay siiyo ugu horreyn, oo aad moodo in su-aalo badani ku socdaan. Haye xildhibaan.
Bismillahi raxmaan. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa walaa, aad iyo aad kaga mahadcelinayaa qalbi furnaantaada iyo sida hufan oo aad su-aalaha ii weydiisay. Xaawakiinay, waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo marka aan kaaga jawaabo su-aashaadii ahayd mushaharkiina ma ugu deeqdeen abaaraha. Xaawakiinay, annagu 3 iyo bar baan joognaa. Bisha 3daas sano iyo barkaa waxaan ku deeqnaa $10,000. Waxaan kaga qayb qaadanaa waddada Ceel Daahir, waxaan kaga qayb qaadanay dagaalada ka dhacay beelo ku dagaalamay meesha la yidhaaho Qardho aageeda. May maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlay.
Waxaan kaga qayb qaadanaa waddo hal ka baxaysa gobolka Nugaal hadda laga wado halkaa. Waxaan kaga qayb qaadanaa dad xanuunsan oo shacabka reer Puntland kamid ah oo iska bixin waayey macnaha caafimaad ahaan. Waxaan ka qayb qaadanaa dhammaanba waxyaalaha arrimaha bulshada ah oo ardada hadda ardayga ugu sarreeyey oo imtixaanka galay 10,000 baan ku deeqnay. Bil kasta horta $10,000 baanu ku deeqnaa.
Aha.
Waxaana waxa ka wata arrimaha bulshada, caafimaadka oo isagu qayb ka ah, iyo dhibaatooyinka khilaafaadka beelaha reer Puntland dhex gala qaaraama aan ku darno.
Aha.
Taasi waxaa rabaa horta inay kaga qancayso inaanu si joogtaa u bixino. Midda labaad oo tiri baarlamaanka riyuhu ma dhegaystaan. Annagu horta riyaha waaba jecelahayo, dee waxa weeye waaba waxa keliya annagu hadda naynaas aan u leenahay haddaan nahay gobolka Nugaal. Laakiin annagu dadka aan la hadalno inta Ilaahay ku xukumay, inta dadka Ilaahay qaarna dadka wuxuu ku xukumay dee in mataqaanaa caqli uu siiyey oo dadka iyo ay ka mid yihiin iyo jinka iyo, laakiin dahaayinta dee inay dhegaystaanba looguma talagelinayo. Iyagu dadka Ilaahayba qalinka ka dulqaaday ka jirtaa. Su-aashaada kalena halkaasaan aan ku daynayaa. Midda ah madaxweynaha gabadha iga soo wadisay Baran, aad baanu kaaga mahadcelinayaa magaalada gobolkaas gabadha joogta. Walaalle, ajendaha haddaad fiirisid in loo yeero madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ku jirta. Marka waxaan odhan lahaa ha degdeginina oo suga. Qodobka xigo oo ahaa in qofkii wax qaban waaya maxaa xukuumadda uga baarlamaanka uga qorshaysan. Baarlamaanka marka hore annagu waxaan ku jirnaa la xisaabtan, wasiir walba waa dhegaysanaynaa, kabacdina guddigaan wasiir walba u saaraynaa, maxsuulka ka soo baxana dee halkaasaad ku arki doontaan. Kulli nafsi bimaa kasabat rahiinat, qof walbana wuxuu u qoorxisaan doonaa wixii shaqadii dalka loogu dhiibay iyo dadka shacabka wixii u qab.
Ninkii ku baasaana haddee waa jidka sidaadoo la maraye, ninkii ku baasaana dee waa baas, kii kalena waa uu ku dhacaya. Intaasaan uga gudbi.
Way isla su-aashaas u dambeysay oo ah maxsuulka ee laga filan karo inuu ka soo baxo xisaabtanka hadda socda ayaan rabaa inaan weydiiyo Cabdirasaaq Ciro, adigoo ku salaynaya filashada guud ee dadka iyo taada falanqeeyay ahaan, maxaad ka dhihi lahayd?
Horta waa mahadsan yahay Cabdiqani, xildhibaan Cabdiqani. Waxyaalaha aan Dhaashana ku garanaya waxaa ka mid ah, anugu si gooni ah Dhaashana nin shacabka aada uga warqabo, maaragtay dadka la sheekaysto oo furfuran oo dadka ma ogtahay wax badan og baan runtii ku ogaa, ama intuu xildhibaanka ah ha noqoto ama intuu horo shaqaynayo dowladda la shaqaynayo, dowladdii dowladdan ku horreysa ha noqdo, nin maaragtay wax kasta ka warqabo oo maaragtay dadka hoos dadka u og oo duruufaha og baan ku ogaa. Ma garanayo caawa inuu dee isyeelyeelayo, aniga caawa ii taa raalli ahaada, inuu saaka isyeelyeelayo iyo inuu dee isdifaacid ka tahay ma garanayo. Runtii waxaan isleeyahay baarlamanka Puntland iyo maaragtay duruufaha jira iyo waxyaalihii looga baahnaa iyo dadku waxay ka filanayaan iyo inta uu Cabdiqani sheegayo in ka badan buu ku og yahay inay dhaliilo jiraan, in tabashooyin jiraan, in ma og tahay ay aad dadku uga ma og tahay uga maaragtay uga aynan niyadoodu aynan 100% ahayn. Aad buu u og yahay, laakiin waxaan macnaha niyaddaan u wanaajinayaayo wuxuu isleeyahay maaragtay dadka iyo dalka iyo maaragtay isku soo dhawee, laakiin waxaan hubaa inuu og yahay waxa jira. Wuxuu og yahay duruufta dalku ku jiro, wuxuu og yahay waxa lasoo maray, wuxuu og yahay waxay dadku u baahan yihiin. Dhaashane baarlaman maanta baarlaman buu yahay, laakiin wadamada uu baarlaman ahaan jiray moogtahay oo citizenka ka yahay waa wadan la iskula xisaabtamo oo qofka baarlamanka wuxuu qabta la yaqaano, baarlamanka xukuumadda si ula xisaabtama yaqaano, qofka meesha laga soo doortay, gobolka laga soo doorto, xildhibaanka uu ka yimaado uu xuquuqdiisa ilaalinayo, waxyaalo lagu xad xaq iyo macnaha waajibaadkooda. Qof kasta oo muwaadina waajibaadna waa lagu leeyahay, xuquuqna waa leeyahay. Wuxuu og yahay qofka baarlamaanka ah inuu yahay taas qofkii ilaalinayey oo xukuumaddu hadday xadgudub samaysa ilaalinayey. Gabadhii haddeer oo Xaawakiin oo Garowe ka hadlaysay, Khadarow iga raalli ahow, waxyaalaha qaarkood waa baarlamaankana waa ka raaligelinayaa. Waxaan isleeyahay mana qabato in maaragtay riye ma dhegaystaan iyo waxaas baarlamanka lagu dhaho. Aad iyo aad baan uga raaligelinayaa. Waana gabaroo waa u cududaarayaa oo gabdhaha inta badan dee khaladaadkii baa laysaga cududaara, laakiin in saas loola hadlo xasaanada baarlamaanka ka sarreysa moogtahay ereyadaas iyo waxaas. Innagoo dhanna waa inaan isqiimayno oo qofkeenna mas-uulka ah oo Ilaahay mas-uuliyadda saaray isagu wuxuu dayacay ha dayaco, laakiin inaan inagu dhaafno wey. Intaas haddaan kasoo gudbo, maxsuulka aniga wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa baarlamanka la xisaabtankooda waktigaana kululaysigii marka hore aan ku bilaabay inuu yahay oo maaragtay la kululeysanayo. Maalinkii dhoweyd oo ay hadeertaan xildhibaan ka sheekeynayo yiri wasaaradda amnigaan ma ogtahay banaanka looga saaray meediyaha, haddii ay rabaan inay tahayna uma codeeyeen dhinaca kale, leanno baarlamanka Cabdiqani wuxuu yidhi anigu ma ogolayn in la codeeyo, anigu baarlamankii guud oo dhan baan ka hadlaynaa, Cabdiqani gaar umaana haysan, afkaartiisana shaksiga ahayd kama hadlayne, baarlamankii Puntland oo dhan oo 66dii baan sheegaynaa. 66da, 66da hadday isku raaceen in banaanka loo saaro oo laga saaro, ma garanayo la xisaabtankay samaynayeen, leanno baarlamaanku waa dadkii shacabka matalayey. Waxaa la rabay wax kasta, wasaarad kasta marka loo yeerayo, dadka reer Puntland inay la socdaan oo shacabku la socdo oo waxa la isku xisaabtamayo iyo waxa la isku haysto sheego. Beri markii wasaaradda loo yeero ay bal matalan dekedaha iyo heshiisyada la galay, haddii ayana la dhaha warbaahinta banaanka loo saara, ma Cabdiqani baa banaanka inta soo baxa haddana shir jiraad noo qabanaya? No, waxaa loogu talagalay shacabku inay ogaadaan, dooda toos ula socdaan, waxay matalaan waa shacabku ay meesha ku fadhiyaan. Qof walba gobol buu matalaa, maaragtay muxuu ahaa 3000, 4000, ma garanayo nambarka uu yahay, ma 200,000 ba, dhowr boqol oo kun buu qof walba oo baarlamaana meesha ku matalaa. Sidaasaa la rabaa marka inay u muuqdaan. Marka maxsuulku anigu wax weyn oo ma u muuqdo, niman maaragtay kululaysi ku jiro oo waktigoodii ugu dambeysay jiro oo qaarna kaarar kala xoqanayaan.
Maxaa la kululeysanaya marka? Maxaad ka wadaa kululeysiga ku celcelisay ereygaas? Maxaa la kululeysanaya?
Waxaan ka wadaa baarlamanka iyo xukuumadda hadda jira waxaa la sheegaa Inay xukuumaddu ay baarlamaanka ka soo qaadeen waxaan jirin oo waxyaalo badan oo laga yaabo inay filanayeen oo ay baarlamaanku rajaynayeen inay xukuumadda iyo wasaaradaha ka heleen inay ka waayaan. Marka inay waxay rabaan moogta ay maantay chance ku heleen ku adkeeyaan, intaas un baan ka wadaa. Ma raba waxyaalaha qaarkood inaan detail usii macnaha hoos hoos usii galo, laakiin si guud waxaan isleeyahay wax weyn oo jira ma arko. Haddii ay wax jiri lahaayeen oo baarlamaanku rabaan inay sharci ilaaliyaanna, maalinkay 8 ka mida inta banaanka loo saaray ay ayagii codaynayeen bay joojin lahaayeen, maalinkii guddoomiyihii baarlamaanka la saaray ay joojin lahaayeen, maalinkii shacabka ay iyagu mataleen horta baalki muxuu ahaa cisbitaalka baalki maan dhehe baarlamaanka hortiisa inta lagu dilay iyagoon weli la xabaalin ay kuwa kala dooranayeen bay dhiiriyay dhihi macnaha ka dhiidhihi lahaayeen oo ilaalin lahaayeen. Muwaadinka dhiiggiisa baa nooga muhiimsan wax kastoo dhacay bay dhihi lahaayeen in magaciisa dhacdo. Marka anigu wax weyn ma arko.
Waayahay, Ansiyo Cabdiweli, maxsuulka laga filan karo ee isla xisaabtanka hadda socda?
Aad baad u mahadsan tahay Qadarow. Xildhibaanka iyo aqoon-yahankaba waa iyagana waa mahadsan yihiin. Horta maxsuulka laga filan karo intaan anu bixin waxaan oran lahaa laba kelmadood keliya. Mar midda koowaad waxaan la qabaa Cabdirasaaq oo dadka maadaama xildhibaano dadkii matala ay yihiin, magac iyo xafiis dowladeedna ay ku fadhiyaan, in maaragtay su-aalaha la weydiinayo way la anshax gareeya way fiican tahay, laakiin dee qofku ra'yigiisuu leeyahay. Midaas waxaan uga gudbayaa sidaas, dad badan baana dhegeysanaya. Midda labaad, waxaan rabaa keliya inaan anigu hal kalima hal qodob oo muhiima inaan ku daro. Marka koowaad horta baarlamaanka Puntland intuu jiray anagu dalka waa joognay, cabashada bini aadamkuna dhammaan mayso. Baarlamaanka hadda jira, baarlamaankan anigu ugu asxaab badnahay oo rag badan oo asxaabtayda oo aan isnaqaano, saaxiibo shaksiya, saaxiibo maaragtay aqooneedba naga dhexeeyaan baa jira. Arrinta hadda uu xildhibaanku dhowr jeer ka dhawaajiyay, anigu hadda doorasho madaxweynena kama hadlin, ra'yigeena kuma jirin, laakiin waxaan anigu sheegay arrimaha dhibaatooyinka waaweyn oo dhacay inay kamid ahayd arrintii maaragtay intii baarlamaanku jiray waxyaabihii dhacay. Xildhibaanka hadda waxaan arkayay maalin dhowey maaqaan isagoo oo tuuto qabo lasoo dhigay markii arrinta maaragtay Boosaaso dhibaatadeedii jirtay.
Waa sawir hore, sawirkaasi waa ka horreeyey.
Marka ma garan karo inuu isaga xilli hore yahay, xilliga inuu yahay dad baa
Waa ka horreeyay sawirka, 2015 buu ahaa, waa lasoo helay xaqiisa.
Marka si kastaba ha ahaatee isagu xildhibaanadii dadka Puntland matalayay buu kamid ahaa. Dee haddana xildhibaan Cabdiqani Dhaashana ula hadli maynay, baarlamaankiibuu ka joogaayo, dooda baarlamaankiibuu ku matalayaa. Marka madaxweynuhu arrintaas uu ka hadlayo, wuxuu yihi wixii meesha ka dhacay xaladhale in laga noqdo al rabo, xuquuq dad iyo mas-uuliyaad iyo waajibaad iyo xadgudubyo dhacayna xaladhale lagama noqdee, sharcigu waa inuu meel saaraa. Laakiin wuu sheegay xildhibaanku, wuxuu yihi wasiirka amnigan arrinta kala hadalnay, qaabka loo codeeyey hadda waxyaabahaas ma sii gelayo, keliya waxaan ka sugaynaa natiijada kasoo baxda unbaan sugaynaa, wixii meesha ka dhacay iyo wixii cidda mas-uuliyaddooda qaata. Anigu waxaan marka sidoo kale ii muuqata urgumooyinkii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay doorashooyinkii maaragtay aan sida sharciga waafaqsanayn loo maro boobka ahaa, iyaga laftigooda dhibaatooyinka baarlamaanku mas-uuliyad ay ku lahaayeen oo dad badan oo cabanaya oo Puntland, reer Puntland oo dadkay u dhaarteen xuquuqdoodii ka cabanaya, oo maan u malaynaya doodan doodii ka horreysay aan sheegay qofkii qof dulmi ugu kaalmeeya aakhir isagu inuu man acaana bidulmin sallada allahu caleyh, in qofkii dulmi qof ugu kaalmeeya aakhir isaga uu dilayo. Arrimihii iyo arrimo lamidana ay soo baxeen in la daweeyo inay u baahan tahay oo baarlamaanku horey haddaysa u daweyn ay hadda maaragtay qeyb ka qaataan. Arrinta maxsuulka ugu dambeysa anigu waxaan malaynayaa laba arrimood. Kow, arrinta koowaad waa sidii aan marka hore u sheegay, waxaan anigu aaminsanahay arrintaani inay tahay arrin baarlamaanku lahaayeen oo ay isxusuusteen oo saddexdii sanoo lasoo dhaafay haddii ay baraalis ka ahaayeen ay maanta yidhaahdeen inta inoo dhiman aan shaqadii aan u dhaaranay aan qabano. Waan aaminsanahay arrintaas inay sidaa tahay. Arrinta labaad oo aan iyadana aaminsanahay waxa weeye in ay soo bixi kadho arrintaas inay iska foolkululeysi tahay oo xukuumadda jirta iyo doorashooyin soo dhow iyo waxyaabahaas iska jiraan oo rag badan hunguri siyaasadeed ku jiro.
Oo maaragtay wasiir ama mas-uul miidiyaha lagala hadlay dhowr maalmood lagu soo afjaro, hawshaasina ay ku dhammaan doonto meeshii shaqooyinka hore oo aan ogaa aan arki jirnay ay ku dhammaan jireen. Marka kullu yawmin sayati weeye, waa sugaynaa wixii kasoo baxa, laakiin waxaan leeyahay baarlamaanku ummadii aada u dhaarateen oo aada matasheen maanta maalin ay ka liitaan ma jiro. Baahi abaareed baa haysa, waxaa haysa baahi sixir barar baa haysa, waxaa haysta baahi dad gaara intay sharci waxyaabihii dadka ka dhexeeya public aha ayagu si gaara u maamulanaya. Waxaan idinka sugi doonaa kolley xildhibaanka oo matalaya xildhibaanadii kale tilaabada aad qaadaan baan sugayna.
Waa hagaag, waayahay, xalka ayaan usoo gudbi doonaa iyo talabixin guud. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan joognaa, dhegeysta ayaan rabaa inaan fursad siiyo.
Halo, halo, halo.
Halow, soo dhowow, magacaaga iyo meesha ka soo hadlaysa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamuud Sile, waxaan ku magac dheerahay Sujiye. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Boosaaso, gaar ahaan barxadda Golis.
Haye,
Xildhibaan Daashane iyo khiyaarta kula jirta maan hadal waan salaamayaa. Bacda salaam waxaan weydiinayaa xildhibaanka. Xildhibaane, su-aalihii aada weydiiseen wasiirada, falcelintii iyo jawaabtii ay ka bixiyeen kuma qancin, sax ma aha bay u badnaayeen. Adigaagan Daashana ah waxaad tidhi jawaabaan ku qanco Boosaaso igama siin, Gaalkacyo igama siin. Xildhibaano badan baa saa u jawaabo oo jawaabtii kusoo noqotay aysan sax ahayn kuna qancin. Maxaa ka xukun ah ama xeer hoosaadka baarlamaanka ka qabaa jawaabta saxda haddii laga waayo xukuumadda? Maxaa laga yeelayaa? Ta labaad, haddii baarlamaanku dembiga Puntland dhexdiisa ka dhacay la xisaabtankiisa cidi xilkeeda ku waayi weydo, xadhigna ku mutaysan weydo, arrintaa baarlamaanku keeni waayo, hormuudna ka noqon waayo, waxaanu u aqoonsanaynaa la xisaabtanka xukuumadda ee haddee socda ololo doorasho iyo afgobaadsi. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
aad buu umahadsan yahay dhegeystahaasi oo Boosaaso naga soo waciyey. Dhegeyste labaad ayaan fursad siinaya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, xaggee ka soo hadlaysaa? Magacaagana ku bilow, hore u gal barnaamijka, waqtigu waa kooban yahay.
Walaal, waa Shukri Cali oo kasoo hadlaysa xaafadda Horseed Garowe.
Haye, hore u gal barnaamijka.
Waxaan dhegaysanayay barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay martida. Waan salaamaya kulli dhammaan xildhibaanada iyo martida kale oo meelaha fog kasoo hadlaysa, kulli shaqaalaha Raadiyo Daljir waan salaamaya kulli dhammaan.
Haye,
Haddii aan barnaamijka hore u galo, waxaan leeyahay xildhibaanada haddeer lala xisaabtamo, wasiirada hadda lala xisaabtamaya baan leeyahay. Horta waxa lasoo dhaweeyey weeye oo aad iyo aad loogu farxo, laakiin waxaan dhihi lahaa xildhibaanada waad ka gaabiseen, waqti hore ay ahayd, hadda waqtigi waa gabagaba baan oran karaa, waxba hadda iskari mayso.
Waaye, aad bay umahadsan tahay.
Bal waan leeyahay aad baan usoo dhaweynaynaa, hore usii socda ayaan leeyahay.
Waa hagaag, aad ay umahadsan tahay. Waayahay, arrintaas arrinta uu dhegeystaha Boosaaso weydiiyey oo ahayd maxaa la yeelayaa jawaabahan lagu qancin. Dabcan xildhibaanku wuxuu sheegay inuu guddi u saarayo oo guddi in loo saarayo, baarlamaanku ay guddi u saarayaan oo hadhowto ay natiijada guddigaas laga sugi doono wasiir walba, isagoo yidhi naf waliba wixii ay meesha ku mutaysato way heli doontaa. Xildhibaan, miyaad sii faahfaahin rabtaa arrintaa dhegeystaha Boosaaso uu qaba?
Walaal, waa sii faahfaahinaya. Boosaaso horta runtii wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka amniga hadda labadaba aan u yeernay, su-aalihii ugu waaweynaa oo aan weydiinay waxay ku saabsanaayeen Boosaaso, hadday noqon lahayd dekeda, aeroboortada, amniga iyo dagaalkii meesha ka dhacay iyo cidda mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaan rabnaa shacabku markay sugaan inta laga soo gungaar gaarku waxa collective waxaan raadinaynaa su-aalahoodii ay keeneen inay u qalmaan dadka iyo shaqadii loo dhibay inay match garaynayso. Guddigaa loo saarayo ayaa wuxuu keenayaa golaha u soo dhigo oo u akriyo, kabacdina aanu anagu cod gelino inuu yahay shaqadaani shaqo saxa uu qabanayo ama shaqo khaldan uu qabanayo. Halkaasna waxaa kasoo bixi doona iskuulka waxqabadkiisii wasiirka marka isagoo halkaa shaqadiisa ku guta oo shaqadiisa isagoo baasiya ninkii shacabka wixii loo dhiibay kusoo gudbin waayena ama la qiray inuusan waxba qabanna, hadda waxay tahay baarlamaanku awood wuxuu leeyahay xasaanadda shalay innagaasina inaan kala noqono.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waayahay, waxaan sameynaynaa gunaanadkii barnaamijka ayaan joognaa. Xildhibaanku waa dambaysanayna, isagaa inoo soo gabagabayn doona, laakiin aan ku hormaro Cabdiweli. Cabdiweli, xalka hadda iyo sida loo soo celin karo kalsoonida baarlamaanka inta hadhay waktigan shaqada socota looga sii miro dhalin lahaa, maxaad soo jeedin lahayd?
Khadar, waad baa mahadsantahay. Waxaan soo joodin lahaa saddex qodob. Qodobka koowaad waxaan leeyahay baarlamaanku xisaabtankooda sharcigu u baneeyey inay si saxa oo maaragtay waaqaca dhabta ah dalka ka jira ay usii wadaan, waa soo jeedinayaa, iyaga oo aan maaragtay cid kasta oo mas-uuliyaddeeda la xisaabtan sharcigu u ogoleeyey u yeeraya. Waa qodob. Qodobka labaad aan soo jeedinayo in bulshada iyo dadka aada matashaan si ay ugu qancaan maxsuulka ka soo baxa la xisaabtankaasi uu noqdo mid daahfuran oo lagu yaqaan dadwe sharciga sida ugu cadyahay loo maray inuu noqdona waa iyadana waa soo jeedinayaa. Midda iigu dambeyso aan soo jeedinayo waxa weeye ummadda reer Puntland meel kastoo ay joogaan in Ilaahay bari iyo istikfaar iyo toobad iyo dembi dhaaf Ilaahay la weydiisto dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo marxaladda adagoo lagu jiro sidii looga bixi lahaa, in maaragtay la iscafiyo oo wax badan oo maaragtay bini aadanka dhibaatooyin ku abaa si gaara u jiro oo abaaraa jireen, xaaladdaa in si wada jir ah la isu garab istaago oo la isu kaashado oo baahiyaha iyo duruufaha jira laga wada qayb qaato. Arrintaasna waa kusoo jeedin lahaa gabagabadii.
Way Cabdirasaaq, xalka iyo tala soo jeedintaada.
Waa mahadsan tahay qareenka, aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii qodobo wuxuu taabtay muhim ahoo hadal badni un ma ahane wixii la dhihi lahaa oo maaragtay macna ku oola buu yiri. Waxaan ku ziyaadin lahaa baarlamanka Puntland, maadaama iyagu yihiin hay-addii sharci dejinta iyo sharciga ilaalintiisiiba, iyagaa sharciga dejinaya, xukuumaddana iyadu ay ku ilaalinayeen, inay barnaamijkaas hataa ay wadaan inay maaragtay daacad ka noqdaan. Oo markaan leeyahay daacad ka noqdaan waxa weeyaan laba wasaaradood oo maaragtay isku mid ah, labada wasiirna isku mid yihiin, inay ma ogtahay midna u arkaan ama zaa'id ula xisaabtamaan, midna ama loo fududeeyo ama ka booda inaysan dhicin, dadku sharciga ay u siman yihiin. Arrintaas aad baan horta ugu soo jeedinayaayo iyagu markay la xisaabtanka samaynayaan inay sharciga ilaaliyaan, ayna qof jeclaysi iyo qof necbaysi midna fiirin, oo ay mas-uuliyadda saaran Ilaahay saaray, dadkoodu saaray, lagu aaminay inay ka maaragtay hawshaas doorkaa qaataan. Doorka labaadna waxa weeyaan wixii tagay tage, waxa hadda joogoo haray halka sano iyo barka iyo 2 sano waxay tahayba inay maaragtay si wanaagsan u shaqeeyaan oo kalsoonidii dadka iyagu kasbadaan oo ogaadaan dadkii walaalahooda ahaayoo shalay codka siiyey berrina waa siinayaan hadday arkaan inay yihiin dad shaqaynaya, mas-uuliyad ka muuqato, dadka iyo dalka u damqanaya, waqti adagna lagu jiro, duruufta adag dad la tacaamulaya ay yihiin oo dadka u naxaya. Qodobkaasna waa dhihi lahaa macnaha inay aynan kalsooni darro ku dhicinin oo ayna isdhihinin waqtigu waa idinka dhammaaday, waqtigu dib buu u badan yahay, 2 jeer iyo 3 jeerba waa soo laabanayaan baarlamaan ahaan, wixii odii hore inaysan ka fakerin, haddeer si fiican u shaqeeyaan. Qodobkaasna waa soo jeedinaya. Qodobka ugu dambeeyo aan soo jeedinaya waxa weeyaan dadkan la doortay oo rag iyo dumarba leh, inta kastoo gabdhuhu ku yar yihiin, mas-uuliyiintan baarlamaanka Puntland waqti ka adag oo maantay Puntland soo mari lahayd ma jirto. Inay marka dareen noocadaasa qaadaan oo dareenkii haddeer gabadhu sheegayso ay lahayd ma ku deeqdaan mushaarkiina, xilli qof xildhibaana iska daayo, magaca xil dhibaan qof wata iska dhaafe, qof caadiyaho maanta dareen ku jiro oo waddanka jooga oo gacantiisa wax soo galaan ama mushaar soo galo ama business soo galo ama wax un soo galaan, maanta wuxuu u baahan yahay dareenkaas inuu qaado. Waddanku abaaraa ka jira, waddanka sicir barar baa ka jira, waddanka niyaddaa dadka ka jabsan, inay marka ummadda hor kacaan oo niyaddooda dadka dib u soo ceshaan oo dadka caawiyaan oo biyaha wax ka dhaamiyaan oo qayladhaan sameeyaan oo ummadda u hadlaan. 10 qof oo baarlamaan hadday maanta masaajidka inta ka istaagta, Garow waad joogtaan hadday intiina badan, aan dhehe kolley Khadar agaasimaha iyo xildhibaanka iyo qareenkuba Garow waad joogtaan. Haddaad maanta 10 xildhibaan ama 15 xildhibaan inta maanta isa soo raacaan jaamaca masaajidda waaweyn ka hadlaan oo dhahan dadka hala caawiyo oo baarlamankii ay arkaan, waxaan aaminsanaa dad aad u fara badan baa wax bixin kara, dadkana caawin kara. Ilaahayna Qur'aanka sida uu ku sheegay waxaa jira Qiyaamada dad la cadaabayo aan lagu cadaabaynin, maxaad idinku wax u bixin weydeen lagu cadaabi doono? Maxaad masaakiinta ugu hadli weydeen? Walaa yaxudu calaa tacaami almiskiin, masaakiinta in la quudiyo kumaynan maaragtay ummadda kumay baraarujin jirin, kulama hadli jirin. Marka waxaan leeyahay baarlamanka maanta jira dadka ha u istaageen, dalkana ha u istaageen. Midkayga qodobkayga ugu dambeeya waxa weeyaan, war waxaa baarlamanka idiin tilmaami mayna, waa idin xusuusinaynaaye. Baarlamanka inaan dhaho maogtahay waxaas iyo waxaas iyo waxa sameeyeen, mararka qaarkood waxay ku tahay maogtahay runtii erey ku wanaagsan maaha, laakiin waa xusuusinaynaayo shacabkoodii baan nahay oo dadkii madaxda u ahaayeen baan nahay. War maantay maalin maaragtay dib laysmariya maaha, waa maalintaad horey soo mari lahaydeen. Puntland maantay maalin idinkaga baahi badan tahay ma jiro, hadday siyaasad ahaan lahayd, hadday dhaqaale ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd in albaab loo furo. Albaabada Puntland oo dhan maantay hawl baa ku daboolan. Marka idinkaana ah mas-uuliyiintii ugu sarreysay oo sharci dejintii yahe, albaab ummaddan u fura. Intaasaan dhihi lahaa. Qaybta dambena shacabka waxaan dhihi lahaa, ummadeenna iyo madaxdeenna, ama xukuumad ha noqoto ama baarlamaan ha noqoto ama dadkiina kaloo mas-uuliyiinta ha noqotee, dadkiina ixtiraama oo qiimeeya oo u duceeya oo ha habaarina oo ha ka eed sheeganina. Intaas haddaad samaysaan, Ilaahay dadka waa idiin hagaajinayaa, korna wuxuu soo marayaa kuwas, korna wuxuu idiin soo marinayaa kuwiina wanaagsan ee dadka madaxda ha loo duceeyo oo yaan la xagxaganin. Oo qofka haddii karaamada laga qaado isaguna waa qiimo beelayaa, qofka haddii la karaameeyo qofku karaamo iyo qiimu yeelanayaa. Taasna waa dhihi lahaa mudane.
Aad baad mahadsan tahay Cabdirasaaq Ciro iyo qareen Cabdiweli. Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa soo rabaa inuu inoo soo gabagabeeyo. Haye xildhibaan, kelmadaada gabagabada iyo dardaarankaaga.
Walaal, horta marka hore aad baan uga mahad celinayaa waktigiina qaaliga oo dee aad ku bixiseen. Niman yo horta waxaan marka hore rabaa inaan marka u wada hadalno sinaba odaynimo ah. Xisaabtankii iyo hadda dhaliilihii lasoo jeedinayena hadda waa waxaan anagu kursigaa iska waxaa la wixii dhaliilahaa iyo wixii kaleba. Anigu haddaan banaankaa joogi lahaa maanta ima dhaliileen, laakiin kursiga aan ku fadhiyo masalaada iskale taas waxa weeye. Intaasaan horta uga gudbayaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago shacabka Puntlandna aan la wadaago. Horta guddigeed mas-uul baa ina saaran, mas-uuliyadda ina saaranna waxay ina ka saaran tahay boqortaan aan ku noolahay. In la saaro iyo in kale meediyaha in la saaro waxyaalaha keenay. Waxaa joogay taliyihii booliiska, waxaa joogay taliyihii nabad sugidda, waxaa laga hadlayaa waxyaalo hoosoo xashaashaqa oo haddee marka dowladnimadu ay joogto raba xataa in si gaara loo maamulo. Marka horta waa inaad ogaataan in wax weyn oo aan la baahin karin ay jiraan oo raba in la xafido. Innaga marka waxaa rabaa dardaaranka igu yahay, war waxaanu soo joognay 1991, waxaanu soo joognay 98 oo aan Garowe hal laba baabuur saddex baabuur joogtay oo Puntland la dhisay. Waxaynu maraynaa maanta meesha waxaan ayna haysta culays la xisaabtanka ka weyn oo xag rabbaaniya ka yimid, oo ah abaaro, oo ah dhaqaale darro maanta taagan, oo ah COVID-19 oo adduunka ma ahayna ku doodayo oo difaacayo xukuumadda iyo dhaliilaheeda, laakiin waxaan difaacaya in horta ay jiraan caqabad inagana ka weyn walaalkii ka hadli ilaa kala hoos oo loo barya. Midda labaad, haddaan anagu baarlamaan nahay ama golaha wakiilada nahay, wax badan baan ognahay oo wax ku xeerinaynaa jira. Haddaan waxa laisu xeerin dhaladan yar oo Puntland aan haysanaa wayna ka burburaysaa. La xisaabtanku waa jiraa, waxbaa la isweydiinayaa, wixii dadkan loo dhiibay waa lagula xisaabtamay. Haddana xaaladda aynu ku jirno iyo meesha aan marayno haddayna inagu isceshan oo waxayna hadda dad badan oo waxaa jira waxaan oo gacanta ku hayna project mas-uuliyad marka caama oo guudna waana saaran tahay, oo ah in dadkii loo doodo loo qareebo, mas-uuliyad gaar ahaaneed oo ah in waxaan leenahay aan wada ilaashana waana saaran. Waxaan marka idinka ballan qaadaynaa annaga waxa quluubtiina ku jira oo ka guuxaya waa ognahay. War waxa aan haysanana waa yar yihiin, resource aad buu u yaryahay. Waxaa la rabaa marka maamulkii iyo in resourcekii iyo shacabkii intaba in laisku hayaa la rabaa. Mas-uuliyadda marka gaarka ee baarlamaanka saaran baa waxay tahay, annagu wax dubi ma nihin, wax dhis baan nahay. Qofkuna markuu rabo inuu wax dhiso oo wax kormeero oo wax ilaaliyo sheeg baan leenahay. Annagu saddex golaanu nahay, waa ogtaha xukuumadda, Golaha fulinta iyo garsoorka sharci dejintaana golaba wuxuu annaga golaha iyagu waa waxa weeye waa la xisaabtan, waa dabagal, waana samaynaynaa, waana idiin soo bandhigaynaa insha Allah bidnitiijo ah farxdaan oo kuwii hore ka duwan baa dadka hor imaan doona waqti aan dheerayn. Laakiin anigu waxaan idinkula dardaarmaya, dalkan innagaa iskale, xukuumadda joogtaa shalay inoo timid, annagu shalay baa nimid, waqti baa imaan doona, shacabkuna waa sii joogi doonaa. Aan ilaashana dalkeenna iyo deegaankeenna ka badan oyna gaajaynu kusoo dhex noolay, baabuur la'aan maanta waxaas oo hantiya inagoo baynu ku noolayn oo dagaalaynu ku furnaayeen oo xuduudaha dhab badan ay furnaayeen. Maanta marka xoogaa ka qaldamaan ama xoogaa resourcekii yara ama dee dhaqaalihii hoos u dhacay, waxaan rabnaa inaan intaas dulqaad yeelano. Midda labaad, de waa waxa maantoo dhan nala ku waa ka kabtamaya annagu maantoo dhan waxaa nala ku durayay waxbay kululeysanayaan. Koolkululeysan maanta ma wadno, waxaanu wadnaa tii faleebihii nafaqadaan wadnaa maanta shacabkaan u shaqaynay. Haddaad shalayna dhaliiliseen maantana saan, haddaad shalayna maagiseen maanta maagimaysaan. Idinkuna waxaan rabnaa inaanu soo weydiisaan waxyaalaha aad tabanaysaan. Baarlamaanka waana laku yimaadaa, waraaqaan naloo keenaa, xukuumadda waa ku dabagallaa. Been idiin sheegi maayo, Ilaahay hortiisa maalintay ugu yar tahay afar shaqo oo qof muwaadin Puntland leeyahaan qabtaa, ama wasaaradda aan geeyo ama dhakhtar aan geeyo, oo intaa intay soo waca waxaasaa naga xiran jiray. Midda labaad, waxaan aad iyo aad aan rabaa inaan ku sheego, dad badan oo reer Puntland oo aan matalaad wasiir iyo matalaad xildhibaan lahayn baa jira. Qariibada kuwa aan u qareen waxaa inay noo yimaadaan, waa u qareemaa anigu, waa kaxeeyaa dadku. Waxa weye xildhibaanku had iyo jeer waxaa la dhahaa wuxuu u qareemaa dee deegaanka iyo dadku kasoo jeeda sida hadalkeeda leeyahay, laakiin wax kale oo tiro badan oo weyn baan haynaa oo idan ogeyn. Hana loo dulqaato, waktiguna naguma yaray, hana soo dedejinine. Hadda hal sana iyo bar baa noo haray, wax badan baan qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaad noo dulqaadataan, noona soo duceeye. Ducadaa wax walba lagu helaa, dadka madaxda waa loo duceeyaa sida walaalkayba uu sheegay. Ilaahay wixii hore uu na waafajiyena inuu nagu siyaadiyo, haddana inuu inta hartay haddi xaqa na waafajiyo, idinkuna nagu soo duceeye. Wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdiqani Dhaashane iyo mudanayaashii kale, Cali Cabdirasaaq Ismaaciil Ciro iyo qareen Cabdiweli Saciid Axmed. Siyaad Cali Jaamac waxaan ka cudur daaranaynaa inuusan barnaamijka soo tahlin oo usan kasoo qeyb gelin. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Khadar Cawl Ismaaciil, injineer Cabdirasaaq Qoslaya ayaa farsameynayay. Dhammaan xarumaha Daljir baad kala socoteen barnaamijka lamid intaan isku arkayno toddobaad kale, nabadgelyo.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa